Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Juuraati, ayaa daafurtay barnaamijka ololaha Gacalo Gabadheedii lagu ciribtirayo gudniinka gabdhaha. Ololaha looga hortegayo ciribtirka gudniinka gabdhaha ayaa waxaa soo qabanqaabisay Ifraax Foundation oo gacan ka helaysa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland iyo UNFPA, waxaana kasoo qaybgalay haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan bulshada. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiire, iyo Faadumo Aadan Katela, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa intaa inaan ku xujiyo, annagu waxaan nahay madax dhaqameed ka ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan laga sheekaynayo waa wax cusub. Mar haddii suldaankaa sheegay waxay diintu qabto iyo dhaqanka suuban, waxbaan kama qabna hadduu yidhi, asaga inoogu dhannayd. Maxaa jira, annaga waxaan nahay dad muslima, waxay diintu qabtaan qabnaa.
Horta gudniinka fircooniga wax hore oo fircooni buu ahaa, oo hadda fircooniga hadda diinteenna ma qabto. Culimmadana in badan bay ka hadashay, hadda dhaqankana way fadhiyaan, haweenkii dadka gabdhaha dhalana way fadhiyaan. Dhibaatadana haysataa waxay tahay waxba gabdhaha yaan la oranayaan, gabdhaha ay gudayaan la oran. Dhibaatada waxaa wada waxaa ka mid ah inta badan raggaa ka mid ah. Hadda gabdhaha heestooda way ku dareen, hadda ay heesayeen dhahayeen ragga rag waa idinla dhalan. Waxay ka wadaan gabdhaha idinka ma gudaan oo gabdhaha ma gudaysaan, la sabaha u gudaysaan idiin sheegaya. Ninka ma doonayo inuu loo keeno gabar aan gudnin, ma doonayo in loo keeno.
Ifraax Axmed, agaasimaha hay-adda Ifraax Foundation, ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay mar walba ka digtoonaadaan gudniinka gabdhaha.
Runtii haddaay wasiiradda markay hadlaysay waxay ka hadashay fikirkan gacal gabadheydii waqtiga oo igu dhashay. Aniga waxaa ahay qof dhalinyaro ah oo qurbaha ku maqneed, burburkiina kusoo kortay. Soomaaliya saa wada ognahay marxalado badan oo soo maray, gudniinkana dhibaato badan oo ku hayay Soomaaliya xilligii oo nabadda ay jirta xitaa. Laakiin waqti waxaa jirtay oo sida hadda qof walba oo fahmayo, hadda waxaa jira social media jiro, mataqaanaa taleefon oo qof walba haysta, wax waa laysku gudbina. Waqti waxaa jirtay oo hadalka keliya ahaan jiray qofka ku ag fadhiya waxaa u sheegtid oo wareejinayo oo saas lagu maqlo, amba Soomaaliya oo keliya wax ay dhegeysanaysa ee ahayd BBC iyo VOA da. Laakiin hadda 75% bulshada Soomaaliya waxaa lagu saleeyaa inay dhalinyaro yihiin. Waxaa aada loo isticmaalaa technology-ga. Wuxuu noo fududeeyey inaan wax badan aan ka barano dhibaatooyinka markaas haweenka soo wajahaya, dhibaatooyinkaasna ay qayb ka tahay gudniinka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xirtay.
Gudniinka gabdhaha dhibaateeyey ee dadkuna gudniinka fircooniga ay dhahaan. Hadda annaga waa ka daynay gudniinka fircooniga, waxaan dhahnaa gudniinka gabdhaha la dhibaateeyey. Marka wax kasta oo dhib ah oo maaragtay haweenka haysta inaanu ka hadalno oo aan maaragtay u ololeyno oo aan maaragtay aan sidii maanta la rabay aan ka dhigno ayaanu annaga haddaanu nahay wasaaradda haweenka u taagannahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.